الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الكفن بغير قميص. Haadaa midkani baabulkafani, kafanta baabkeedii weeye, bikayri qamiisin, kafankaasoo bikayri qamiisin, qamiis la'aan ahaaday. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaa'ilkii la xidhiiray meydka iyo axwaashiisii. Halkan baabkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala kafanta waxaa sunno ah binnisbati lirijaal. Markii laga hadlayo dhinaca ragga, waxaa sunno ah wax qamiisa inaan lagu darin. Maxaa yeelay, waa xadiiskii, waxaa asal u ah xadiiskii karfantii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu kafaniyey halaathatu ahwaab laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Madaahibtuna waa isku khilaafsan yihiin, oo xanafiyadu diidan yahay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala madhabkooda. Maxaa yeelay, xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin alqamiisu sunnatun fi lkafan, qamiisku waxay ku leeyihiin waa sunno, oo binisbati lirijaal sunno u yahay leeyihiin. Marka madhabkaasuu diidan yahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: waalkhilaafu fi hadihi almas'alati bayna alxanafiyati wa gayrihim fi listixbaabi wa cadamihi, cadami alistixbaab. Qamiisku sunno miyaa mise sunno ma aha karfanta in lagu daro binisbati lirijaal? Wathaani, qowlka labaad oo dhahaya sunno ma aha, can iljumhuur, waa sida jumhuurta Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuurtu ay qabaan. Wa can bacdi alxanafiyati yustaxabu alqamiisu duuna alcimaama. Xanafiyada qaar waxay leeyihiin qamiisku waa sunno, laakiin cimaamadu sunno ma aha. Wa ajaaba, wuxuu ku jawaabay bacdu man khaalafa bianna qowlahaa laysa fiiha qamiisun walaa cimaama yaxtamilu, waxaa suurtala galay yidhaaheen, nafyu wujuudihimaa jumla, oo yacnii cimaamadna ma jirin, qamiisna kuma jirin karfanta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayaxtamilu an yakuuna almuraadu nafya almacduud, ay ahalaathatu saddexduba khaarijatun can alqamiisi waalcimaama, waalqowlu alawalu adharu. Wa qaala bacdu alxanafiya, waxay yidhaaheen macnaahu, xadiiska macnihiisa waxaa weye laysa fiiha qamiisun ay jadiida la diidan yahay, qamiis cusub aan ku jirin karfanta nabiga mooye sala allahu calayhi wasalam, qamiis aan jadiid ahayn wuu ku jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi laysa fiiha alqamiisu aladii gusila fiihi, qamiiskii nabiga lagu dhaqay sala allahu calayhi wasalama kaasaan karfanta ku jirin mooye, qamiis kale waa ku jiray. Oo wamase laysa fiihaa qamiisun makfuufu alatraaf. Adiga macaanidaasay iyagu xanafiyadu ay ku awileen xadiiska anfinaya qamiis inuusan ku jirin karfantii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin madhabuljumhuur waa madhabka Imaamu Albukhaari uu noo sheegay, oo qamiiska yacni laguma derayo karfanta binisbati lirijaal, oo sunnaba ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym, huwa Alfadl bnu Dukayn min rijaali aljamaaca, qaala xadahanaa Sufyaan, huwa athawriyu, can Hishaam can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: kufina nebiyu, nabiga waxaa lagu karfaniyey sala allahu calayhi wasalam fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa karfan looga dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam, saddexdaas maroo suxuulin ee cadcad. Oo suxuulka xadiis hore waxaanu ku soo qaadannay saxuuliyatin, asagoo nisbo ah oo maftuux ah. Marka ereyga saxuul haddii siinka la kordhigo, nisbana lagu daro oo la yidhaaho saxuuliya la yidhaaho, waa qaryatun bilyaman, waa qaryo Yeman ku taalla wey, sida raajixa xagga luqada raajix ku ah. Laakiin haddii siinka la godo la yidhaaho suxuul la yidhaaho, waa yacni waxaa loola jeedaa bimacna alabyad, bimacna alabyad uu noqon haddii siinka la godo, sida hadda riwaayada aanu dul taagannahay oo kale. Qaalat: kufina nebiyu, nabiga waa la karfaniyey sala allahu calayhi wasalam, fii halaathati ahwaabaa lagu karfaniyey, saddexdaas maroo suxuulin ee cadcad, saddexdaas maroo kursufin ee suuf ah. Laysa fiiha fi halaathati, saddexdaana kuma dhex jirin qamiisun walaa cimaama. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari raximahu llahu tacaala, xaysu qaala baabu lkafani bigayri qamiis markuu dhahayey. Halkan weeye sheekha ulajeedadiisu laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadad, Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadahanaa Yaxya, huwa alqadaan.
Can Hishaamin asaabiqi fi lisnaad, waa Hishaam bnu Curwata bni Zubayr, qaala xadathanii abi can Caaishata radia allahu tacaala canha anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, kufina, waxaa lagu karfaniyey rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam fii halaathati ahwaabin laysa fiiha, halaahadaa dhexdeedana qamiisun ma ahaanin, walaa cimaamana ma ahaanin. Xadiiskan sheekhu waa soo celcelin doonaa, casharkeenni shalana waan ku soo qaadanayo. Ilaa saddex baab ayuu u tarjamaystay Imaamu Albukhaari nafsu hada alxadiis. Baabkii shala aanu soo qaadannay oo ahaa baabu thiyaabi albiid, yacnii inay sunno tahay karfanta dhar cadcad in laga dhigo, baabkaa waan ku soo qaadannay. Xadiiskan hadda aanu dul taagannahay. Waxaa kaloo haddana baabkan aanu ku qaadanaynaa baabulkafani bigayri qamiisin. Waxaa haddana inoo soo socda baab saddexaad oo dhahaya baabulkafani bigayri cimaama. Haddana kulligood waxa weeye waa masaa'il sheekhu uu kala dhex baxay xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalama karfantiisii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu lkafani bilaa cimaamatin. Haadaa midkani baabulkafani, kafantii u baab yahay, kafankaasoo bilaa cimaamatin, cimaamad la'aan ahaaday. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna xadiiskii naftiisa hadda aan soo marnay ayuu noogu soo aroorin doonaa, oo karfantii nabiga sala allahu calayhi wasalam inaysan ku jirin wax cimaamad ah, yacni lama sunneeyo binisbati lirijaal in cimaamad iyo walaa qamiis iyo midna lama sunneeyo in lagu daro ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa ibnu Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Maalik can Hishaam ibni Curwata can abiih can Caaishata radia allahu tacaala canha anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu wasalama wabaaraka calayh, kufina, waxaa karfan looga dhigay fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliya, waatan isagoo sinkiio maftuuxa lana nisbeeyey, markaa waa baldatun bilyaman, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, walaa cimaama. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaysu qaala baabu lkafani bilaa cimaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lkafani min jamiici almaal. Haadaa midkani baabun, haadaa midkani baabun baabu alkafanu, kafanku min jamiici almaali yucaddu, waxaa laga xisaabaa oo laga tiriyaa min jamiici almaal, laa min athuluth. Karfanta yacni sheekhu wuxuu la jeedaa thuluthka loo fiirin maayo, waa ra'sulmaalka meydka, meydka ra'sulmaalkiisaa laga bixin mooye, thuluth loo fiirin maayo, wasiyadii lamid ma aha kafanka qarashkiisa. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala ulajeeddada tarjamada uu ka leeyahay waxaa weeye karfantu lamid ma aha wasiyadii. Wixii wasaayaad ee meydku uu dardaarmo waxaa laga fiiriyaa thuluthulmaal. Thuluthulmaal wixii ka batana waxay ku xidhan yihiin calaa ijaazati alwaratha. Amaa kafanku isagu kuma xira thuluthna, kuma xira ijaazatulwarathana kuma xira. Saasuu ula jeedaa, waa ra'sulmaalkaa laga xisaabi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa bihi, madhabkaas in kafanka laga xisaabayo ra'sulmaal oo wax thulutha aan loo fiirinaynin, ijaazatulwarathana uusan ku xirayn, ayaa qaala Cadaa uu yidhi, huwa Cadaa ibnu Abi Rabaax tilmiidu Ibni Cabbaas. Wazuhriyu, Zuhrina sidaasuu yidhi isaguna, wa Camru bnu Dinaar ilmaki iyo wa Qataadatu, wuxuu la jeedaa Qataadatu bnu Dicaamata Saduusi iyo taabici. Wa qaala Camru bnu Dinaar isaguna wuxuu yidhi, Camru bnu Dinaar ulmaki: alxanuudu, qarashka xanuudka, min jamiici almaal yucaddu wa yuxsabu min jamiici almaal. Waa sidii karfankuu lamidihii ula jeedaa. Sidii kafantiiba aan loo fiirinaynin thuluthka, ijaasatulwarathana aysan ku xirayn, xanuudka udugga la marmarinayo meydkoo lagu carfinayo isaguna loo fiirin maayo thuluthulmaal walaa ijaasatulwaratha. Waxaasoo dhan kuma xire, waxaa laga fiirinaa jamiici ilmaal, bimacnaa ra'sulmaalka. Ra'sulmaalka meydka ayaa laga xisaabi maayo, thuluthna kuma xira, ijaasatulwarathana kuma xira. Wa hada madhabu ljumhuur. Wa qaala Ibraahim, isaguna wuxuu yidhi, Ibraahimu Nakhaci uula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala: yubda'u, marka horeba waxaa laga bilaabayuu yidhi, bilkafani, karfanta qarashkeeda. Marka horeba meydka yacni hantida uu ka tegey waxaa laga bilaabayba kafankiyaa laga bilaabay qabla alwasiya, intaan dardaarankii iyo deynkii iyo wixii duyuunahoo meydka lagu lahaa iyo waxaasoo dhanba aan la ictibaarin. Marka hore waxaa la ictibaarinuu leeyahay Ibraahimu Nakhaci kafankaa la ictibaarin oo isaga qarashkiisaa laga bixin marka hore. Huma markaa kabacdi kafantii qarashkeedii markii xoolihii laga bixiyo meydku uu ka tegey, bideyni, deynkaa lagu xijin. Huma markaa kabacdi bilwasiyati, bitanfiidi alwasiya, dardaarankii in la fuliyo oo meydku wixii uu dardaarmay isaga waxaa laga fiirin thuluthulmaal, wuxuuna ku xidhan yahay ijaasatulwaratha. Wixii thuluthka ka bata, thuluthka wixii ka bata Waxay ku xidhan yihiin ijaazatu lwaratha binisbati lilwasiya. Wa qaala Sufyaan, wuxuu yidhi, huwa Thawriyu, Sufyaan Thawri ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala, ajru lqabri, qabriga qarashkiisa, qarashka lagu qodayo qabriga xaggee isagana laga fiirin? Ma hulusulmaala laga fiirin, ma ijaasatulwarahuu ku xidhan yahay, mise ra'sulmaalkii, meydka ra'sulmaalkiisii? Wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: ajru lqabri, qabriga qarashkiisa, iyo walgasli, dhaqidda meydka dhaqiddaa qarashkeedii, huwa ajrigaasoo dhani min alkafani, min xukmi alkafan, karfanta xukunka aan ku soo sheegno kaluu la mid yahayo, waa ra'sulmaalka. Waxaasoo dhan waxa weeye thuluthna kuma xiraa, ijaasatulwarahana kuma xiraa, waana madhabuljumhuur. Madhabuljumhuur sidaas weeye oo qabriga qodidiisii dadkii xaafiriinta ahay oo qabriga qodayey wixii qarashka ahaa oo ay qaadan lahaayeen, iyo qofkii meydka dhaqaya hadduu yidhaha qarashan ku qaadan, iyo waxaasoo dhan waa sidii karfantoo kale la mid yihiinoo loo fiirin maayo thuluthulmaal, ijaasatulwarahana kuma xiru ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Moxamed almaki, huwa Abu Muxamed, qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdin aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can Sacdin can abiihi. Sacadka waxaa weye waa Sacd bnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: utiya, waxaa loola yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf, axadu alcasharati almubashariina biljanna, taajirna wuu ahaa, ganacsado weyn oo milyandheerna wuu ahaa, axadu alcasharati almubashariina biljannana waa ka mid ahaa. Jamaca allaahu lahu bayna addiini waaddunya, xusnu dunya, xusnu dunya ayaa Ilaahay la u kulmiyey subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan ibni Cawf. Utiya, waxaa loola yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf yowman maalin bidacaamihi, cuntadiisii uu cuni lahaa ayaa loola yimid oo loo keenay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qutila, waxaa la diluu yidhi Muscab bnu Cumayr, isagoo shahiidaa la dilay saxaabiga Muscab bnu Cumayr. Wa kaana, wuxuuna ahaa yuu yidhi Muscab, khayran mini, mid aniga iga khayr badan uu yidhi, mid aniga iga khayr badan ayuu ahaan jiray. Wa haadaa tawaaduc wa hadmun linafsihi. Cabdiraxmaan waxay ka tahay tawaaduc oo naftiisuu jebin mooye, huwa afdalu min Muscab ibni Cumayr, isagaa ka fadli badan, liannahu mubashar biljanna bilisaani lmustafa sala allahu calayhi wasalam, isaga jannadaaba loogu bishaareeyaba. Wa kaana, wuxuu ahaayuu yidhi Muscab ibnu Cumayr, khayran minii, mid aniga iga khayr badan. Falam yuujad lahu, looma helinuu yidhi Muscab ibnu Cumayr, isagoo iga khayr badnaa, maa shay looma helin, shaygaasoo yukafanu fiihi, yukafanu Muscab lagu karfaniyo, fiihi shayga dhexdiisa lagu karfaniyo, ilaa burdatun, maro ma ahani, hal maro uun baa la helay. Waa ulajeeddada yacni Bukhaari uu ka deliishanayo waxaa weeye kafanka in mar walbaba laga bixinayo ra'sulmaalka, maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam ma uudan weydiino wax wasiyaa ma ka tegey iyo wax dayna ma lagu leeyahay iyo nabiga ma weydiin sala allahu calayhi wasalama. Maalkiisii oo dhanba burdaday noqotay, iyadiina waa lagu aas. Wa kaana khayran minii falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burda maahane, wax kaleba maalkiisii waa laga waayey Muscab bnu Cumayr. Wa qutila, waxaa la dilay yuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Xamsana waa la dilay, nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Oo wamase rajulu, ninaa la dilay, ninkaasoo aakharu kale, ninkaasoo isaguna khayrun minii, aniga iga khayr badan. Falam yuujad lahu, ninkaa isagana looma helin maa shay, shaygaasoo yukafanu fiihi, shayga dhexdiisa lagu karfaniyo, ilaa burdo maahane, hal maro maahane, wax kale waa loo waayey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Laqad xaqiiqee khashiitu, waxaan ka baqay yuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, maadaama isagu malyandheer ahaayo Ilaahay hanti uu siiyey, axadulcasharati almubashariin biljannana uu ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan ka baqay an yakuuna, inuu ahaado sha'nigu, qad xaqiiqee cujilat lanaa dayibaatuna, wanaagyaalkeennii inaloo soo dedejiyey, fii xayaatinaa, nolosheennana la kugu soo dedejiyey, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan. Waa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Kuwaas wuxuu is leeyahay amaad ka mid noqotaa, wa huwa berii'un min dalik, beriyuuna ka yahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Uma markaa kabacdi jacala, wuxuu gudagalay yabkii inuu iska ooyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Yacni wuxuu soo xasuustay dadkaas wanaagsan oo la dilay oo fii sabiilillaahi lagu dilay, oo hal karfan mooye wax kaloo lagu aasaba nabigu uu waayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun idaa lam yuujad ilaa thawbun waaxid. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa waktigii lam yuujad aan la helin ilaa thawbun, maro maahane wax kale meydka loo waayo, Thawbkaasoo waaxidun ee keligiisa maxaa la samayn? Yuqtasaru calayhi, isagaa laysaga gaabsan wey. Hantidiisiiba hal maro mooye wax kale haddaan laga haynin, isagaasaa lagu gaabsanay. Ma la dhahayo saddex maro ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam karfan looga dhigay, laba kale ha la raadiyo ma la dhahayo, liannahu waajibkii wuuba dhacayba. Marba haddiiba loo helay maa yuwaaraa bihi saw'atuhu wa cawratuhu, wax cawrada meydka lagu asturo marba haddii la helay, waajibkii wuu dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Muqaatil Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Shucbatu can Sacdi bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can abiihi Ibraahim ana Cabdiraxmaan bna Cawf utiya bidacaamin wa kaana saa'ima. Wuuna soomanaa marka cuntada loo keenayo Cabdiraxmaan bni Cawf. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Cawf: qutila Muscab bnu Cumayr wa huwa khayrun mini, kufina fii burda, maraa karfan looga dhiguu yidhi. In qudiya ra'suhu, madaxiisa haddii la daboolo, badat rijlaahu, labadiisa lugoodaa muuqanayo. Allahu akbar. Wa in qudiya rijlaahu, labadiisa lugood haddii la daboolona, badaa ra'suhu, madaxiisaa muuqanayo. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waana saxaabiga aayaddaas ay ku soo degtay. Maca daalika haddana karfantii maba deeqdaba, oo madaxiisa maanta yacni hoos haddii la asturo madaxiisa yaa muuqanayo, haddii dhinaca madaxa hala asturo la yidhaahna lugihiisa yaa muuqanayo saxaabigaas. Wain qudiya rijlaahu badaa ra'suhu wa uraahu Cabdiraxmaan, waxaan u malaynuu yidhi, qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan: wa qutila Xamsatu, Xamsana waa la dilay, wa huwa khayrun mini. Uma busida lanaa min addunyaa maa busit, oo amase qaala wuxuu yidhi: ucdinaa min addunyaa maa ucdina, waqad xaqiiqa khashinaa, waxaan ka cabsanna uu yidhi, an takuuna xasanaatunaa cujilat lana. Uma jacala yabkii xataa taraka dacaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yajid kafanan ilaa maa yuwaari ra'sahu aw qadamayhi qadaa ra'sahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yajid kafanan, karfan hadduusan helinin shaksigii, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo yuwaari ra'sahu ra'sa almeyd, meydka madaxiisa wax dabooli kara maahane wax kale hadduusan qofku helin, ow qadamayhi qadamay ilmowt, ama meydka labadiisa lugood maahane wax kale aan la helin in daboolaya mooye, haddaa shaksigu wuxuu daboolaahu rajaxaa ra'sahu ra'sa almeyd, bimacnaa yurajaxu ra'su yaa loola jeedaa cala alqadamayn, labada lugood waxaa laga rajixi, madaxaa laga rajixiyo, madaxaa loo asturi, saasuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Imaamu Albukhaari baabkana wuxuu noogu sheegi doonaa karfantii haddii meydkaba aysan ku fillayn see la yeeli, oo haddii madaxiisii la asturo lugihiisii yaa bannaanka imanay, haddii lugihiisii ha la asturo la yidhaahna madaxiisii yaa bannaanka imanay, xaaladdaasu hadday dhacdo see la yeeli. Imaamku waaba ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaa la rajixi madaxiisaa la rajixiyo, madaxaa loo dabooli, luguhu haba bannaanaadaan hadday doonaan oo caws iyo wixii la mida haba loogu asturo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cumar ibnu Xafs bni Qiyaas qaala xadahanaa abi, waa Xafs bnu Qiyaas alkuufi alqaadi, qaala xadahanaa Alacmash qaala xadahanaa Shaqiiq, waa Shaqiiq bnu Salama, qaala xadahanaa Khabaab bnu Larad qaala wuxuu yidhi Khabaab: haajarnaa maca nabiy, nabiga micigiisaan la haajirnay sala allahu calayhi wasalam, naltamisu xaalan raadinayno wajha Allah, ilaahay wejigiisii. Fa waqaca ajrunaa, ajirkeennu wuxuu ku dhacay uu yidhi cala Allah. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man maata, ruux dhintay, ruuxaasoo lam ya'kul min ajrihi shay-an, ilaahay uu la kulmay futuuxaadkii islaamka loo furay iyo maalkii faraha badnaayoo gadaal laga helana waxba kama uusan cunin, maba soo gaarin, uu geeriyooday. Minhum waxaa ka mid ahaa dadka noocaas uu ahaa Muscab bnu Cumayra ka mid ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa yuu yidhi man ruux, ruuxaasoo aynacat lahu hamaratuhu, midhihiisii ay u bislaadeen, fa huwa ruuxaasi yahdibuhaa, midhihii iska guranaayo, iska guranaayo, oo futuuxaadka islaamka soo gaaray oo wixii maaliyad la helay oo dhan dhinaciisa ka cunay oo dhinaciisa ka gurtana waa naga mid ahaa yuu yidhi. Qutila waa la dilay yuu yidhi Muscab bnu Cumayr yowma Uxudaa la dilay. Falam najid, ma aanaan helin maa shay, shaygaasoo nukafinuhu Muscab bihi, shayga aan karfan uga dhigno, ilaa burdatan, hal maro maahane wax kale ma aanaanu helin. Idaa qadaynaa bihaa, marada haddaan ku asturno, ra'sahu madaxiisa, kharajat rijlaahu, labadiisii lugoodaa bannaanka imanayo soo baxayo. Wa idaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddii aan daboolnoon asturnana, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxayo. Fa amarana nebiyu, nabigu wuxuuna amray sala allahu wasalama wabaaraka calayh an nuqadiya ra'sahu, madaxiisa inaan u daboolno, wa an najcala calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna min alidkhiri caws inaan yeelno.
Cawsaa dabool looga dhigay labadiisii lugood saxaabiga jaliilka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu man istacadda alkafana fii zamani الnabiyi sala allahu wasalama wbaaraka calayhi falam yunkar calayh. Baabu haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shakhsigaasoo istacadda alkafana karfantii sii diyaarsadayba, fii zamani nebiyi nabiga zamankiisii sii diyaarsaday sala allahu calayhi wasalama karfantii, oo falam yunkar alisticdaad diyaarintaa karfanta uu sii diyaarsadana calayhi shakhsiga aan lagu inkirin, oo nabigu uusan dhihin nin wax bidcaad samaysay uusan dhihin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Baabkanna imaamu Albukhaari wuxuu nooga sheegi doonaa inay bannaan tahay karfanta qofku inuu iska sii diyaarsado. Maxaa yeelay xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada qaybo ka miday waxay sii diyaarsadeen karfanta. Laasiyamaa mahalba male kafanku hadduu yahay qof saalixa, qof saalixa maradiisii oo la barakaysanayo hadduu yahay, sida xadiiskuba uu noogu sheegi doono imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Ama markaa qarashka uu isleeyahay wakhti fitana lagu jiraaho, yacni waxaa suurtogala qarashka karfanta lagu soo iibinayo inuu xaaraam noqdo, wej xalaala iyo qarash xalaalahu hubo intuu ku soo iibsado isagu uu sii diyaarsado. Marka haddii qasad wanaagsan iyo maqsad iyo ulajeeddo wanaagsan oo sharciya hadduu qofku uu ka leeyahay karfanta wuu sii diyaarsan karaa, way bannaan tahay. Adiladeedana sheekhaa noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata huwa Alqacnabi qaala xadahanaa ibnu Abi Xaasim huwa Cabdulcaziiz ibni Abi Xaasim can abiihi Abi Xaasim isaguna ka wariyey waa Salamatu bnu Dinaar can Sahlin radia allahu tacaala canhu anna imra'atan haweeney ayaa jaa'at inabiya nabiga u timid sala allahu wasalama wabaaraka calayh biburdatin maro ayay ula timid, maradaasoo mansuujatin ee la sameeyey, maradaasoo fiihaa dhexdeeda xaashiyatuhaa tarraashkeedii, maro tarraashan oo qurux badan oo hoos maaragta ahay looga sharxay tarraash, maradaasaa loola nabiga ula timid sala allahu calayhi wasalam. Atadruuna ma ogtihiin malburdatu? Waa Sahla wata, waa min maquuli Sahl, hadalkii Sahl uu dhahayay. Atadruuna ma ogtihiin uu yidhi malburda, burdada macnaheeda waxa loola jeedo ma taqaana? Qaaluu saxaabadii waxay yidhaaheen ashamlatu waa marow, maradii nabiga sala allahu calayh wasalam islaantu ay u keentay unbaa loola jeedaaw. Qaala markaasuu Sahal wuxuu yidhi nacam, taas unbaa loola jeedaa. Qaalad markaasi waxay tidhi gabadhii nabiga u keentay marada sala allahu calayhi wasalam: nasajtuhaa maradan biyaddii gacantaydan ku soo sameeyey rasuulka Ilaahayow, fa ji'tu aniguna waan imid liaksuwakahaa, bimacnaa liucdiyakahaa unbaa loola jeedaa, bimacnaa alcadaa, inaan ku siiyo ayaan kuugu imid. Fa akhadaha nebiyu nabigu waa ka qaatay sala allahu calayh wasalam muxtaajan xaaluu u baahan yahay ilayha ilaa tilka alburda, maradii isagoo u baahanuu nabigu gabadhii ka qaatay sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja ilaynaa nabigu waa noo soo baxay sala allahu wasalama wabaaraka calayh, walxaal inahaa maradu isaaruhu isaaru rasuulillaahi ay tahay sala allahu calayh wasalam, iyadoo nabigu uu xidhan yahay oo nabiga macwisba uu ka dhigtay sala allahu calayh wasalam ayuu nabigu noo soo baxay. Faxasanahaa fulaanun, hebelaa wanaagsaday maradii nabigu uu xirnaa sala allahu calayh wasalam, ninaa iska jeclaystay oo quruxsaday. Fa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: uksuniihaa isii marada, ma axsanahaa maxaa wanaag badiyey rasuulka ilah, waa qurux badan tahay marada isii. Qaala alqowmu qoomkii waxay yidhaaheen: maa axsanta ma aadan wanaag samayniyo, niyahu wax wanaagsan ma aadan ku tallaabsan. Labisahaa maradan waxaa labistay annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam muxtaajan xaaluu u baahan yahay ilayhaa maradaa uu u baahan yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma markaa kabacdi sa'altahu waad su'aalatay, wa calimta waadna og tahay annahu rasuulku sala allahu calayh wasalam laa yaruddu qof saa'ila inuusan radinayn, waana og tahay wax walboo nabiga la weydiisto sala allahu calayh wasalam inuu iska bixinayo waad og tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: innii aniga wallaahi aan ku dhaartaahay maa sa'altu aniga nabiga ma su'aalan sala allahu calayh wasalam lialbasahaa marada inaan labisto adduunyada aan ku xaragoodo uma weydiisa nabiga sala allahu calayh wasalam. Innamaa in kale maahane sa'altuhu nabiga waan su'aashay sala allahu calayh wasalam litakuuna kafani, karfantayda inay ii noqoto. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaysu qaal baabu man istacadda alkafana fii zamani nabiy sala allahu calayh wasalam falam yunkar calayhi. Qaala Sahlun wuxuu yidhi: fakaanat kafanahu, maradii waxayba noqotaba ninkii karfantiisii oo sidii isagu uu rajaynayey ayaaba Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ninka hadda saa'ilka ah ee maradan weydiistay nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laysku khilaafay magaciisii. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku Qowluhu faxasanahaa fulaanu faqaala uksuniiha maa axsanahaa, kada fi jamiici riwaayaati huna bilmuhmalatayn min ataxsiin. Walilmusanifi fi libaasi min dariiqi Yacquub bni Cabdiraxmaan can Abi Xaazim faxabasahaa, fajasahaa dhe, fajasahaa biljiimi bigayri nuun. Wakada lidabaraaniyi walismaaciiliyi min dariiqin ukhraa can Abi Xaazim. Wa qowluhu fulaan afaada wuxuu faa'iideeyey almuxibu dabari fi laxkaam lahu annahu Cabduraxmaan ibnu Cawf inuu yahay ninka nabiga weydiistay sala allahu alayh wasalam. Wa casaahu wuxuuna u tiiriyey lidabaraani. Sheekhu wuxuu yidhi: walam arahu fi lmucjami alkabiir laa fii musnadi Sahlin walaa fii musnadi Cabdiraxmaanna kuma arkin. Wa naqalahu waxaa kaloo soo guuriyey shaykhunaa Ibnulmulaqin can ilmuxibi fii sharxi alcumda. Wakada qaala lanaa shaykhuna alxaafid Abulxasan Alhaythami, waa Nuuriddiin Alhaythami ula jeedaa, inahu waqafa calayhi uu dul istaagay, yacnii in Cabdiraxmaan loola jeedo, laakiin lam yastaxdir makaanahu, kitaabka boosku uga qoran yahay hadda iguma soo xaadiraysuu yidhi. Wa waqaca waxaa u dhacay lishaykhina Ibni lmulaqin fii sharxi tanbiih annahu saa'ilku inuu yahay Sahlu bnu Sacdin, wa huwa kalad, waa gef uu yidhi sheekh. Fakaannahu aba isagoo iltabasa calaa shaykhina, sheekheenna waxaa uga dheeh galay ismu lqaa'il bismi raawi, oo raawigii iyo wuxuu isku khalday sheekhu qaa'ilkii. Nacam, akhraja Dabaraaniy wuxuu soo saaray alxadiis almadkuur can Axmed bni Cabdiraxmaan bni Yasaar can Qutaybata bni Saciid can Yacquub bni Cabdiraxmaan can Abi Xaazim can Sahlin, wa qaala fii aakhirihi qaala Qutayba huwa Sacdu bni Abi Waqaas. Sacdu bni Abi Waqaasna waa la sheegay, Cabdiraxmaan bni Cawfna waa la sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu itibaaci annisaa'i aljanaaza. Haadaa midkani baabu karaahati itibaaci annisaa, dumarka raaciddoodii karaahiyadeedii ayuu u baab yahay, aljanaasata janaasada inay raacaan la kahday oo nabigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa nabigu inuu diido, nahiyey sala allahu calayhi wasalam haweenku inay janaasada raacaan karaahiyahu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata alkuufiyu alcaamiri qaala xadahanaa Sufyaan huwa thawriyu can Khaalid huwa Khaalid bnu Mihraam almacruuf bikhaalid alxadaa can Umi lhudayl, Umulhudayl waa kunyatu Xafsa bintu Siriin, can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi saxaabiyadda: nuhiinaa waxaana la ka reebay can itibaaci aljanaa'is, haddaan dumarkii nahay janaasooyinka inaan raacno waa naloo diiday. Walam yuczam bimacnaa lam yu'akad, laakiin nahyigaa laguma adkayn calaynaa dusheenna, bimacnaa nahyigu loolama jeedo nahyu taxriim inuu nabigu ka dhigay sala allahu calayh wasalam. Nabigu nagama xarimin oo ma dhihin xaaraamu idinka yahay janaasada inaad raacdaan haddaad dumarkii tihiine, laakiin nahyulkaraahi ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Walidaalika karaahiyo weeye dumarku inay ka qayb qaataan janaasada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ixdaadi almar'ati calaa gayri zawjiha. Haadaa midkani baabu jawaasi ixdaadi almar'a, haweeneyda asaay u qaadiddeedii, asaay u qaadiddaa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, calaa gayri zawjihaa, ninkeeda gayrkeed inay asaay u qaaddo ay bannaan tahay, laakiin waa 3 ayaamin faqad, 3 maalmood kama badin karta. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu banneeyey haweenaydu inay asaay u qaadi karto qof aan ninkeedii ahayn, qof aan ninkeedii, maalan waalidkeedii oo kale, walaalkeed oo kale, dad deriska, qaraabo, daday jeceshahay ayaa ka geeriyooday, ninkeediina ma ah. 3 maalmood asaay way u qaadi kartaa, nabigu waa banneeyey sala allahu calayh wasalam, laakiin 3 maalmood ka badan maya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasri qaala xadahanaa Bishr bnu lmufadal Albasriy, waa Bishr bnu lmufadal ibnu Laaxiq Abu Ismaaciil Albasri, qaala xadahanaa Salamatu bnu Calqamata Albasriy can Moxamed bni Siriin qaal: tuwufiya ibnu, wiilaa la oofsaday, wiilkaasoo liummi Cadiya, saxaabiyaddii weyneed u sugnaaday, radia allaahu tacaala canha. Falamaa kaana yowmu haalith, markuu sugnaaday maalintii saddexaad markii la gaaray, dacat Umu Cadiya waxay u yeertay bisufratinay u yeertay udug, bimacnaa diibaa loola jeedaa, waa diib fiihi sufra, waa catar oo kale oo wax jaallaahi ay ku qasan yihiin oo midabkiisu jaallo yahay. Catarkaasay u yeeratay haweenaydii, yacni wiilkeedu uu ka geeriyooday. Fatamasaxat bihi bidiib, diibkaas catarkaasay isku masaxday. Waa hooyadii wiilkeedu geeriyooday markii saddexdii maalmood markay dhammaadeen cataray marsatay. Wa qaalat markaasay waxay tidhi Umu Cadiya: nuhiinaa waxaana la ka nahiyey an nuxidda inaan asaay u qaadno akhara min halaatin, 3 maalmood wax ka badan inaan asaay u qaadno, ilaa bisawjin.
Nin maahane 3 maalmood wax ka badan inaan asaay qaadno waana laka reebay, tiri Umu Cadiya. Walihaadaa wiilkeedii intaa u basaasanaysa, wiilkeedii dhintay ayay 3 maalmood waxay uga tagtay ziinadii iyo diibkii iyo quruxdii iyo udgintii iyo wixii oo dhan waa ka tagtay. 3 maalmooday marka waxay siday asaay. Saddexdii maalmood markii dhammaatay waxay tidhi cataraan ismarinay tiri, hawshii waa dhammaatay tiri. Marka saasay ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana alxumaydiyu, huwa Cabdullaahi bnu Zubayr alqurashi, wa huwa awalu shaykhin bada'a bihi albukhaariyu kitaabahu, waa sheekhii ugu horreeyey sheekhu kitaabkiisa uu ku bilaabay. Qaala xadahanaa Sufyaan, huwa bnu Cuyayna, qaala xadahanaa Ayuub bnu Muusa, huwa Ayuub ibnu Muusa ibnu Camrin ibnu Saciid ibn Alcaas alumawi. Qaala wuxuu yidhi Ayuub: akhbaranii Xumayd bnu Naafic almadani can Zaynaba ibnati Abi Salama qaalat, waxay tidhi Zaynaba: lamaa wakhtigii jaa'a uu yimid nacyu Abi Sufyaan, nacyu mowti Abi Sufyaan, Abi Sufyaan geeridiisii, geeridaa warkeedii markuu yimid oo naloo soo sheegay Abu Sufyaan inuu geeriyooday, min ashaami, khabarkaasina Shaam xaggiisa uu ka yimid, dacad Ummu Xabiiba waxay u yeertay radia allaahu tacaala canha bisufratinay u yeeratay, diibay u yeertay, cataray u yeeratay, fil yowmi, maalintii catar u yeeratay, yoomkaasoo athaalisi ee saddexaad. Fa masaxad, markaasay waxay masaxday maalintii saddexaad caaridayhaa, labadeedii hareed ayay ku masaxatay, iyo wadiraacayhaa, labadeedii dhudhumood. Catarkii ismarmarisay ilaa 3 maalmood wax ka badanay diidanta, 3 maalmood wax ka badan inay catarkii uga tagto ilaa zawjkeeda mooye, taasay diidan tahay. Wa qaalad, markaasay waxay tidhi Ummu Xabiiba: innii anigu kuntu waxaan ahaa can haada diib, catarkan, laghaniyatan, mid ka maarmay. Waxay tidhi wax baahiyoo hadda ii geynaysa inaan catar marsado ma jirto, lowlaa annii anigu samictu nebiya, nabiga inaan maqlay ma ahaateene, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka alle: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal uma aha, haweentaasoo tu'minu billaahi walyowmi alaakhir rumaysan, an tuxidda, inay asaay u qaaddo, calaa meyitin, meyd inay asaay u qaaddo, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeeda maahane. Fa innahaa islaantu tuxiddu calayhi, zawjkeeda asaayay u qaadi, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood ay asaay u sidi. Marka waxaan doonayay tidhi ixdaadka inaan iska burriyo, asaayiga inaan iska burriyo, 3 maalmood uusan ila dhaafin, taasaan dooni mooye aniga diib hadda wax xaajaa kama lihi ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa ibnu Abi Iyaas, qaala xadathanii Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamedi ibni Camr bni Xasmin qaadi lmadiina, waa qaaligii Madiinahu, can Xumayd bni Naafic asaabiq fi lisnaad can Zaynaba binti Abi Salamata akhbarathu qaalat, waxay tidhi Zaynaba: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Ummi Xabiiba zawji nabiyi sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Faqaalad, waxay tihi Ummu Xabiiba: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir tuxidu calaa meyitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Uma markaa ka bacdi dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Zaynaba binti Jaxshin xiina wakhtigii tuwufiya akhuuhaa, walaalkeed markii la oofsaday ayaan haddana u imid Zaynaba binti Jaxshi. Fadacad Zaynaba, waxay u yeeratay, bidiibin, cataray u yeeratay. Famasad bihi, way taabatay catarkii. Uma qaalad, markaasay Zaynaba tidhi: maa lii, aniga iima sugnaanin, bidiibi, catarkani, min xaajatin ay xaajatun, wax dan anugu catarkan iyo udugan kama lihi tiri, hayra laakiin annii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay cala almimbar, mimbarka dushiisa xaaluu yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu limra'atin, xalaal uma aha haweenaydaasoo tu'minu billaahi walyowmi alaakhir rumaysan, tuxidu, inay asaay u qaaddo xalaal uma aha, calaa meyitin fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin maahane, 4 ashhurin wa cashra. Xaafidka marka raximah llahu tacaala wuxuu naqdi ku sameeyey lafdigan min ashaam, lamaa jaa'a nacyu Abi Sufyaan min ashaam, oo wuxuu diidan yahay xaafidku Abu Sufyaan inuu ku geeriyooday Shaam, maxaa yeelay jamiicu lmu'arikhiin oo dhan waxay isku waafaqeen Abu Sufyaan maata bilmadiinati almunawara biduuni khilaaf, wax khilaafana kama jiraan. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa fii qowlihi min ashaam nadar, min ashaamka lafdiga noogu sugan xadiiska nadaraa ku sugan, lianna Abaa Sufyaan maata, wuxuu ku dhintay, bilmadiinati bilaa khilaaf beyna ahli alcilmi bilakhbaar, mana laysku khilaafsana. Waاljumhuuru calaa annahu maata sanata 32, wa qiila waxaa la yidhi sanata 30. Walam ara, laakiin anugu ma arkin, fii shayin min duruqi hada alxadiis taqyiidahu, in lagu qaydo bidaalika, oo yacni Shaam, In Shaam lagu qaydo anigu ma arkin ilaa fii riwaayati Sufyaan ibnu Cuyayna haadihi. Riwaayadan Sufyaan binu Cuyayne wuxuu leeyahay sheekhu aan ka arkay wax ku qayda lafdiga min ashaam. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynuu yidhi sheekhu riwaayadaas wahman, gef inay tahay, lafdiga min ashaama inuu gef yahay saasaan u malay. Wa kuntu waxaan ahaan jiray uu yidhi xaafidku, adunnu waxaan u malay jiray annahu xudifa minhu, matniga in laga xadfay lafdu ibnin, lafdiga ibni in meesha uu ka maqan yahaan u malayn jiray, lianna aladii jaa'a nacyuhu min ashaam wa Umu Xabiibana fi lxayaat huwa akhuuhaa, midka Shaam ku dhintay waa walaalkeed Yaziid bni Abi Sufyaan alladii kaana amiiran cala Shaam. Laakiin rawaahu lmusanifu fi lciddad, wuxuu ku wariyey min dariiqi Maalik wa min dariiqi Sufyaan athawri kilaahumaa can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Xasmin can Xumayd bni Naafic bilafdi xiina tuwufiya canhaa abuuhaa. Isagaa caddeeyey haddana, taasaa ii diidda u yidhi haddana dannigaygii hore, xiina tuwufiya canhaa abuuhaa Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Marka meeshu mar walbaba waa wahmigaasun, wahmigaas xaafidku sheegaa ku jiro. Abu Sufyaan Madiinatu lmunawar uu ku geeriyooday biduuni khilaaf. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ziyaarati alqubuur. Haadaa midkani baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur, ziyaaratu alqubuur sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu noogu soo aroorin doonaa qubuurta in la siyaarto inuu nabigu jideeyey oo uu sunneeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: qowluhu baabu ziyaarati alqubuur, ay mashruuciyatihaa, in la jideeyey. Wa kaannahu lam yusarix bilxukmi lima fiihi min alkhilaaf kama sayaأti. Sheekhu xukumka ma caddayn, maxaa yeeley khilaafaa jira. Wa kaana almusanifa lam yahbut calaa shardihi alaxaadiidu almusarixatu biljawaaz. Waqad akhraja Muslimu minha xadiida Burayduu soo saaray, wa fiihi naskhu nahyi can dalika, in la nasakhay nahyigii. Wa lafduhu: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Wa zaada fiihi Abu Daawuud, wuxuu ku siyaadiyey wanasaa'iyu min xadiidi Anasin: fa inahaa qubuurtu tudakiru alaakhira, aakhira idin xasuusinu. Walilxaakimi min xadiidihi fiihi: wa turiqu alqalba, qalbigana waa jilcisaa, wa tudmicu alcayna, ishana ilinay ka keeni. Falaa taquuluu hujran, wax baadil oo xumaata ah ha ku dhawaaqinina, ay kalaaman faaxisha. Wa huwa bidami ilhaa'i wa sukuuni iljiim. Walahu min xadiidi ibni Mascuudin: fainaha tusahidu, dadka waxay nacsiisaa, fi dunya. Walimuslimi min xadiidi Abi Hurayrata marfuucan: zuuruu lqubuura fainaha tudakiru lmowt. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: tabacan lilcabdariyi waalxaazimi wagayrihima itafaquu, waxay isku waafaqeen calaa ana ziyaarata alqubuur lirijaali jaa'iza, kada adlaquu. Wa fiihi nadar, lianna ibna Abi Shayba wagayrahu rawaa can ibni Siriin wa Ibraahim annakhaci washacbi alkaraaha mutlaqan, yacni rijaal iyo nisaaba iyagu waxay leeyihin waa karaahiyo. Xataa qaala Shacbiyu, ilaa uu ka yidhi: lowlaa nahyu nabiy, nabigoo nahiyey ma ahaateene sala allahu calayh wasalam, la zurtu, waxaan soo siyaaran lahaa yidhi qabra ibnati. Oo wuxuu qabay isagu inay karaahiyo tahay. Wuxuu yidhi xaafidku: falacalla man adlaqa, qofkii idlaaqay waxaa suurto gala araada inuu la jeedo bilitifaaq ma staqara calayhi alamru bacda haaulaa, culimmadan khilaafkooda ka bacdi wixii arrinku ku sugnaaday. Wa kaana haaulaa'i culimmadan lam yablughum annaasikhu, xadiiska nasakhay nahyigii inuusan soo gaarin suurtagal wey, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam huwa ibnu Abi Yaas ilkuufi min afraadi albukhaari, qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Haabit albunani can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas: mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayh wasalam biimra'atin, haweeney, haweentaasoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisa ku ooyeysa. Wa hada maxalu shaahid imaam albukhaari xaysu qaal baabu ziyaarati alqubuur, ilaa qabrigay soo ziyaaratay markay ooyeyso, qabrigay soo ziyaaratay iyadu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ittaqi allaaha wasbiri. Qaalat waxay tidhi islaantii: ilayka cannii, iga fogaaw xaggayga, fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadaydoo kale. Walam tacrifu, nabiga ma aysan garanayn. Markii sidaa hadalkaa adag nabiga ay kula hadlayso sala allahu calayh wasalam ma aysan aqoonin nebiga. Faqiila lahaa, islaantii waxaa lagu yidhi: innahu, qofka markaas aad la hadasho hadalkaa qallafsan aad ku tiri, annabiyu, waa nabigii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa aatat markaasi islaantii waxay timid iyadoo cudur daaranaysa baaba nebiy, nabiga albaabkiisii tagtay sala allahu calayh wasalam. Falam tajid cindahu, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa kama helin bawaabiina, albaab joogayaal, bimacnaa xaarisiina loola jeedaa, dad xaarisiinahoo nabiga waardiyeynaya sida muluugta iyo boqorrada iyo siyaasiyiinta loo waardiyey oo kale kama helin abwaab bawaabinta nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam. Fa qaalad markaasi waxay tidhi islaanta iyadoo cudur daaranaysa: lam acrifka, kuma aanan garanayn rasuulka ilaahayow. Fa qaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, asabru, sabarku, Cinda sadmati, garaaca agtiisa u ahaaday, sadmadaasoo aluulaa ugu horraysa, cindamaa yadribu qalbak, marka ugu horrayso musiibadu qalbigaaga ay garaacdo, markaasaa la rabaa inaad sabarto. Laakiin haddii muddo ka bacdi, maalmo ka bacdi ama bilo ka bacdi aad iska sabarto, sabarkaasi sabar diiniya ma noqonayo. Waxaa la yidhaha sabrun dabiiciyun, waa sabri dabiici oo insaanka dabeecadiisa waxay u tahay musiibada haddii muddo laga soo wareego waaba iska sabraabay insaanku. Midka dabiicigaa marka ajri lagama helaye, waa midka diiniga ah oo musiibadu kow markay qalbiga ku dhufato markaa kabacdi sabarka imaanaya, kaas wey midka diiniga ah oo ajirka laga helayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qowli nabiyi. Haadaa midkani baabu macnaa qowli nabiy, nabiga qowlkiisa macnihiisii u baab yahay sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Rasuulku uu yidhi: yucadabu lmeyitu, meydka waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintoodii ooyintaa qaarkooda meydka lagu cadaabaa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, calayhi cala almeyiti, meydkiina ay u ooyeen. Xadiiskaas maadaama culimmada salafku ay isku khilaafeen mafhuumkiisa iyo macnaha loola jeedo, tarjamo gooniyuhu sheekhu u sameeyey imaamu Albukhaari, wuxuuna waafaqsan yahay macnaha sheekhu noogu fasiri doono madhabuljumhuuru sheekhu waafaqsan yahay raximahu llahu tacaala. Liannahu sheekhu wuxuu ku fasiro, wuxuu yidhi markuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam meydka waxaa loo cadaabaa ahaladiisii iyo qaraabadiisii hadday u ooyaan, wuxuu ku fasiray sheekhu, wuxuu yidhi: haada albukaa, haada alcadaab, cadaabkan idaa waktigii weeye kaana nawxu, idaa kaana nawxu. Hada min tafsiiri Albukhaari laa min matni alxadiis. Matniga xadiiska ka mid maahane, waa tafsiirkii iyo istinbaadkii iyo fiqhigii imaamu Albukhaari. Haada atacdiib, cadaabkan marka meydka loo cadaabayo qaraabadiisii hadday u ooyaan, waxaa loola jeedaa idaa kaana nawxu, qaylada iyo baroor diiqdu, min sunnati sunnati almeyiti, ay min dariiqati dariiqati almeyt, meydka dariiqadiisa haddii baroor diiqdu ay ka ahaato, asagu uu dardaarmo oo yidhi ha la iisoo baroor diiqo, ha la iisoo baroor dariiqo, jeebabka ha la dilaaciyo, dharka ha la jeexo, madaxa maaragtaay dambasa lagu shubo, ya sidaa ha loo qayliyo, waxaas yacni hadduu dardaarmay, kaasaa loola jeedaa huu leeyahay imaamu Albukhaari. Waa sidii jaahiliyadu ay dhihi jireen Darafatu bnulcabdi oo kale: idaa midtu fanciinii bimaa ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadii, uu yidhi Darafa. Wuxuu yidhi: idaa midtu, haddii aan dhinto, fanciinii, aniga iigu soo baroor diiquu yidhi, bimaa ana ahluhu, wixii anigu aan ahlu ahaa jiro makaarimtaydii iyo wanaaggaygii sheeguu yidhi, wa shuqii, gabartaydii ay calaya aljayba, dharkana iska dildilaaci yidhi haddaan geeriyoodo, yabnata macbadi, Macbad gabadhiisiiyo. Marka Bukhaari tafsiiruljumhuur uu qaato, wuxuu ku leeyahay marka la leeyahay yucadabu almeyitu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, waa idaa kaana nawxu min sunnati sunnati almeyt, yacni waa haddii meydku asagu uu dardaarmay. Maxaa yeelay waa liqowli illaahi tacaala, liajli qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisa macnaha u deliilo. Ilaahay wuxuu yidhi: quu anfusakum, nafafyaalkiinna ilaaliya, wa ahliikum, ahliyaalkiinana ilaaliya, naaran, naarta ka ilaaliya. Waxyaalaha naarta keenayana macaasida waxaa ka mid ah alwasiyatu binnawx min almacaasi waاljaraa'im waاldunuub, alwasiyatu binnawx cala almeyt. Macaasida markaa naarta keenaysana waxaa ka mid ah oo qofka naarta gaarsiinaysa meydku inuu ahladiisii kala dardaarmo, uu yidhaaho hala iisoo baroordiiqo, hala iisoo baroordiiqo inuu yidhaaho. Wa qaala nebiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: kullukum dhammaantiin raacin mas'uulaatihi, kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyatiin oo mas'uulun, mid walbana mid la su'aalayo weeye, can raciyatihi, ilaalintiisiiyo wixii mas'uul uu ka ahaayaa qof walba la weydiin. Oo markaa xadiiskan muxuu ula jeedaa? Xadiiskan qaabku u deliishanayo imaamu Albukhaari waxaa weeye min alricaayati annahyu can alahli bilbukaa. Ricaayada waxaa ka mid ah ahalka in laga nahyo oo la yidhaaho jeebabka ha iisoo dilaacinin oo qaylo iyo waxaa munkarka ha samaynina, mas'uuliyada iyo ricaayada la gudanayay ka midtuu ula jeedaa imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Fa idaa waktigii lam yakun inawxu, qaylada iyo baroordiiqdu haddaysan ahayn, min sunnatihi sunnati lmeyd, meydka sunnadiisa haddaysan ka mid ahayn oo isagu uusan jidayn oo isagu uusan dardaarmin, fa huwa midkaasi, fa huwa macnuhu kamaa sidii oo kaleu macnuhu noqon qaalad Caayishatu, Caaisha ay tidhi radia allahu tacaala canha, iyadoo deliishanaysa aayaddan qur'aanka ah: walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun ay nafsu naf, naftaasoo waasiratun dembaawday, wisra ukhraa, wisra nafsin, naf kale dembigeeda ma xambaarayso.
Naftaasoo ukhraa kale. Waa sidii madhabuljumhuuru sheekhu kugu fasiro, wuxuu yidhi hadduusan meydku isaguba uusan dardaarmin oo lugba uusan ku lahayn ooyintaa iyo qayladaa iyo baroor diiqdaasi, waxay geli aayaddii umunaa Caaisha ay ku fasirtayoo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, yacni dembigaa shaqo kuma yeelan meydku. Waxaa dembigaa yeelanaya hadday dharka dildillaaciyeen, hadday madaxa carro ku shubeen iyo oo sidii jaahiliyada ay u dhaqmeen dadkii ahalada ahaa, dadkaasaa meydku yacni dembigu khaas ku noqon. Wa huwa tafsiirkaas ay tafsiiru Caaisha, umunaa Caaisha tafsiirkeeduna ka qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale uu yidhi: wain tadcu hadday u yeerato muhqalatun ay nafsun, naf hadday u yeerato, naftaasoo muhqalatun la cusleeyey. Oo maxaa laga cusleeyey? Dunuuban min dunuubin, naf dunuub laga cusleeyey hadday u yeerato ilaa ximlihaa xambaariddeedii, oy tidhaaho dembigan aan wado yacni ha layga xambaaro, laa yuxmal ma la xambaarayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhu min daalika dembi, dembigaa shay-un waxba laga xambaari maayo yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan maxalushaahidka Imaamu Albukhaari uu ka leeyahay waxaa weeye meydku hadduusan dardaarmin, qofkaa baroordiiqda sameeyey isagaa dembaabay, dembigiisana la saari maayo meydka, saasuu ula jeedaa sheekhu. Wamaa yurakhasu wa baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay yurakhasu, waxaan ku cadfaynaa qowli nebiy, baabu qowli nebiy wa baabu maa ayoladii kiina waa u baab yurakhasu huwa maaga la ruksaynayo min albukaa'i ooyintii ah min gayri nawxin baroor diiq la'aan, iyadoo aan la qayliyeynin oo dharka aan la dildillaacaynin oo musiiba igu dhacday, hooga igu dhacaya, baa igu dhacay qofku uusan dhehaynin. Ooyintaas qofku uu samaynayo waa raxmad, waa riqatun fi lqalbi, waa jaleec Ilaahay quluubta uu ku abuuray oo taas nabigeennuba wuu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tuqtalu nafsun, naf lama dilo, dulman min dulmin, dulmi looma dilo, ilaa haddii naf dulmi loo dilo kaana cala bni aadam, ibni aadam korkiisa waxaa ahday, ibni aadamkaasoo alawali ugu horreeyey, waa Qaabiilu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa awalu man sanna alqatla, waa qofkii ugu horreeyey oo dilkaba jideeye. Kiflu nasiiba ahaanay min damihaa dami nafsi almaqtuula, naftii la dilay dhiiggeedii nasiib ayaa ka ahaanay. Wadaalika sababkaasina waxay tahay, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, li'annahu qofkaa Qaabiil ah awalu man qofkii ugu horreeyuu ahaa qofkaasoo sanna alqatla dilka jideeyey. Haddii marka meydku isaguna uu jideeyo yidhaaha la iisoo baruur diiqo, isaguna nasiibu ku yeelan wey waxa meesha ka dhacay, saasuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaan huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi wa Muxamedun huwa Muxamed bnu Lmuqaatil Almarwazi. Qaala labada sheekhba waxay yidhaaheen: akhbaranaa Cabdullaahi Almarwazi qaala akhbaranaa Caasim bnu Sulaymaan huwa Alaxwal can Abi Cuthmaan huwa Cabdiraxmaan bni Mallin almashhuuri biAbi Cuthmaan. Qaala wuxuu yidhi Abi Cuthmaan: xadathanii Usaamatu bnu Zaydin radia allahu tacaala canhuma. Qaala wuxuu yidhi Usaama: arsalad ibnatu nebiy, nabiga gabadhiisi yaa soo dirtay sala allahu calayh wasalam, ilayhi ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay fartiintan u soo dirtay: inna bnan wiil, wiilkaasoo lii aniga ii sugnaaday, qubida waa la qibdooday, bimacnaa qaaraba alqabday ula jeedaa, wuxuu u dhowaaday naftii in laga qaado, rasuulka Ilaahay ow faatinaa noo kaalay oo noo imaad. Fa arsala rasuulku waa soo diray sala allahu calayh wasalam, fartiinuu u soo diray, yuqri'u xaaluu gabadhii ku dul aqrinayo assalaama salaam, wayaquulu uu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: inna lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa shaygii shaygaasoo akhada Ilaahay uu qaatay, walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa shaygii shaygaasoo acdaa Ilaahay uu bixiyey, wa kullun shay kastaana cindahu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa biajalin wakhtii uu ahaaday, wakhtigaasoo musaman la magacaabay. Faltasbir, gabadhaydu ha iska sabarto, waltaxtasib, hana ajir xisaabsatuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa arsalad gabadhii haddana waa ku soo celisoo fartiinay u soo dirtay ilayhi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, tuqsimu xaalay ku dhaaranayso gabadhii calayhi calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam laya'tiyannahaa inuu u imanayo, u imanayo, taasay ku dhaaratay gabadhii rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaama nabigu marka waa istaagay sala allahu alayh wasalam maadaama gabadhii ay dhaaratay. Walxaaluu istaagay macahu rasuulka micigiisa sala allahu calayh wasalam Sacd bnu Cubaada uya wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabit iyo warijaalun rag fara badan. Fa rufica ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi waxaa loo soo kor yeelay sala allahu calayh wasalam asabiyu saqiirkii, walxaal nafsuhu nafsu sabiyi tataqacqacu ay go'go'ayso oo marna kor ay u soo boodayso marna hoos ay u laabanayso naftii. Qaala Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi: xasibtuhu Usaama waxaan u malayn annahu Usaamatu bnu Zayd qaala inuu yidhi ka'annahaa naftu waaba iyadoo shannun Maqaar oo kale ah shanun, yacni haanta maqaarka ka samaysana waxaa la yidhaha shanun. Kaannahaa nafta waaba iyadoo shanun maqaar oo kale ah. Maqaar yacni duug ahoo dulufa haddii wax lagu dhex rido oo wixii la ruxo shanqara ka yeeraysa, qalow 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 waa ka yeeraysa, qalow qalowtaasoo kalea nafteeda ka yeerayso, marna koray u baxaysay, marna hore hoosay u imanaysay wey naftiisii. Fafaadad waxaa shubantay caynaahu caynaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari. Waa maxalu shaahid imaam Albukhaari markuu leeyahay ooyintu waa iska naxariiso, waxa weeye haddaysan qaylo iyo waxyaalaha baroordiiqda aysan ahayn, waa naxariisoo nabigeennaa sameeyey sala allahu calayh wasalam. Fa qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa haadaakani muxuu yahay? Ooyinta aad ooyeyso maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: haadihi ooyintani raxmatu naxariisu, naxariistaasoo jacalaha allaahu ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadihi, wa innamaa in kale maahana yarxamu allaahu ilaahayna wuxuu u naxariistaa min cibaadihi, addoommadiisa ilaahay wuxuu uga naxariistaa alruxamaa, inta naxariisatuu ilaahay u naxariistaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed huwa almusnadi qaala xadahanaa Abu Caamir huwa Cabdulmelik ibnu Camrin Alcaqadi almadani qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani can Hilaal ibni Caliy almadani can Anas ibni Maalikin qaal: shahidnaa waxaan ka qayb galnoon xaadirnuu yidhi bintan gabar, gabadhaasoo lirasuulillaahi u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa rasuulullaahi rasuulka ilaahina sala allahu calayhi wasalam jaalisun wuxuu dul fadhiyey cala alqabri, qabriguu fadhiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: fara'aytu waxaan arkay caynayhi caynay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tadmacaani xaalay ilimoonayaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ooyaya ayaan arkay, maadaama gabadhiisii ay geeriyootay. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal minkum rajulun, ma idinka mid yahay ninkaasoo lam yuqaarif illeyla, bimacnaa lam yujaamic alleyla, nin xalay xaaskiisii aan jimaacin ma idinku jiraahuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa qaala Abuu Dalxa wuxuu yidhi: ana, aniga wey rasuulka Ilaahay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fanzil, orodoo qabriga gabadhayda ku deg oo qabriga gabadha maaragtaahi geli. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa nasala Dalxa waa degey fii qabrihaa, qabri binti rasuulillaah sala allahu calayh wasalam ayuu hoos ugu degay. Marka maxaa loola jeedaa hadalkan? Ilaa nabigu sala allahu calayh wasalam markii gabadhiisii qabriga la gelinayey wuxuu yidhi: qof xalay xaaskiisii u tegey amuu idinku jiraa? Dalxa wuxuu yidhi: aniga wey rasuulka Ilaahayo. Adaa gelinayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, gabadha qabriga adigaa gelinaya. Oo meesha waxaaba taagnaa zawjkii gabadha nabigeenna sala allahu calayh wasalam, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaaba meesha taagnaaye, muxuu nabigu u dhihi waayey geli sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: wa xukiya waxaa laga sheegay can Ibni Xabiib anna sira, sirta ku jirta fii iithaari Abi Dalxa calaa Cuthmaan, Abi Dalxoo nabigu uu ka dooray Cuthmaan, anna Cuthmaana, sayidinaa Cuthmaan, kaana wuxuu ahaa qad jaamaca bacda jawaariihi fii tilka alleyla. Hadda nabigana waa og yahay sala allahu alayh wasalam oo kashfigaa looga qaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Habeenkaasuu jawaaridiisii mid ka mida uu u tegey oo uu soo isticmaalay sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waa habeenkii ay dhimanaysay gabadhii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nabigu marka muxuu ku baraarujin uu ka wadaa, yacni habeenkaas in uu jimaaco sayidinaa Cuthmaan maba ahaynba, inuu gabadhayda kor fadhiisto oo gabadha uu sakaraadiyo ayaa la rabay ula jeedaa. Marka sirtaasaa ku jirta nabiga sala allahu alayh wasalam. Fataladafa nabigu waa xiileystay sala allahu alayh wasalam fii mancihi sayidinaa Cuthmaan u diididdiisa min annusuuli, degiddii uu diiday fii qabri zawjatihi bigayri tasriix, asagoona u caddayn oo waan kuu diiday nabigu uusan dhihin sala allahu alayh wasalam. Wa waqaca fii riwaayati Xamaad almadkuura waxaa ku dhacay: falam yadkhul ma gelin Cuthmaanu alqabra, qabrigiiba maba gelinba, si xiilaha nabigu ugu diiday sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan asaabiq fi lisnaad, qaala wuxuu yidhi Xadaan: xadahanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi Cabdullah: tuwufiyad waxaa la oofsaday ibnatun gabar, gabadhaasoo liCuhmaan, sayidinaa Cuthmaan u sugnaatay, bimakata, fii Maka lagu oofsaday. Wajina annaguna waan nimid linashhadahaa, gabadha inaan xaadirno janaasadeedii iyo aaskeedii. Waxadarahaa gabadhii waxaa soo xaadiray janaasadeedii iyo aaskeedii Ibnu Cumar iyo wabnu Cabbaas radia allahu tacaala canhum. Walxaal innii aniguna la jaalisun aan fadhiyo beynahumaa, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas dhexdoodii aan fadhiyo.
Ow amase qaala wuxuu yidhi, ama Cabdullaahi wuxuu yidhi: jalastu waan fadhiistay ilaa axadihimaa, labadaas saxaabi midkood ayaan xaggiisa u fadhiistay. Uma markaa ka bacdi jaa'a alaakharu, saxaabigii kalaa yimid. Fa jalasa, saxaabigii kale wuu fadhiistay, ilaa janbi, dhinacayguu soo fadhiistay. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma licamri bni Cuthmaan, Camar waa wiil uu dhalay Sayidina Cuthmaan, wiil uu dhalay Sayidina Cuthmaan weeye Camar. Camarkaasu wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa Camarow, ma nahyinaysid miya? Bimacnaa annisaa, dumarku ula jeeda, dumarka iyagaa ooyaya, maad ka reebtid can ilbukaa, ooyinta? Dumarkii way ooyayaane, maad ka reebtid? Fa inna rasuula Allahi, maxaa yeele rasuulka alle sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina almeyita, meydka, la yucadabu, waa loo cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintoodoo, calayhi, meydkii ay u ooyeen. Laakiin sida Bukhaari uu noo sheegay madhabuljumhuur waa hadduu dardaarmo, hadduu dardaarmay wey meydkii. Fa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaasa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma: qad xaqiiqee kaana Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu ahaan jira uu yidhi, yaquulu mid yidhaaha bacda daalika alxadiis, xadiiskaas qayb ka mid ee masalada hadda aad noo sheegayso Cabdullahi bnu Cabbaas waa noo sheegi jiray. Uma markaa kabacdi xadatha, wuu sheekeeyey Cabdullahi bnu Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: sadartu, waxaan la soo fulay, maca Cumara, sayidunaa Cumar micigiisaan soo raacay oo min Maka, Maka xaggeedaan kala soo fulay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bilbaydaa, meel bannaan ah, waa baydaa bayna Maka walmadiina, Maka iyo Madiina bannaan u dhexeeya markaan marayno, idan wakhtigaas huwa sayidunaa Cumar birakbin laaqin, wuxuuba la kulmay birakbin, dad safareeyaho awr wata ayuu la kulmay, rakbigaasoo taxta dilli samuratin, geed quraca hooskiisa, hooskaa hoostiisa jooga, dadkaasuu la kulmay. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: idhab, orodoo dadkaa aadoo u tag, fandur, soo fiiri, man haaulaa'i, kuwani dadka ay yihiin, kuwaasoo ah ragbu ee safarayda ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fa nadartu, waan soo fiiriyey, fa idan wakhtigaa waaba Suhayba, Suhaybaa ku jira jamaacada safarayda ah. Fa akhbartuhu, markaasaan sayidunaa Cumar u sheegay oo yidhi meesha Suhaybaa jooga. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: udcuhu lii, Suhayb iigu yeer. Farajactu ilaa Suhaybin, Suhaybaan dib ugu laabtay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: irtaxil, soo raro oo nakeen, falxaq, haleel amiira almu'miniin, amiir almu'miniin aa kuu yeeraye soo bax. Falamaa usiiba Cumaru, sayidunaa Cumar markii la asiibay oo ninkii maaragta toorreyda uu ku dhuftay, dakhala Suhaybun, Suhayb waa soo galay, yabkii xaaluu ooyayo, maadaama aad ay isku jeclaayeen sayidunaa Cumar iyo Suhayb, wuu ooyey, dhaawac ku yaalla iyo dhibaatadii rafaadka lagu sameeyey markuu arkay wuu iska ooyey Suhayb. Yaquulu xaaluu leeyahay uu iska ooyey Suhayb: waa akhaah, waa saaxibaah uu leeyahay. Fa qaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii calaya, ma ii ooyi? Waqad xaal qaala rasuulullaahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almeyita yucadabu, waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintooda qaarkooda loo cadaabaahu, calayhi, meydkii ay ku dul ooyeen. Marka haddee meydkaa ooyintu, maadaama nabiguba uu ooyey sala allahu calayhi wasalam, Suhaybna hadda uula jeedo bukahaas raxmad uu ula jeedo oo calaacal uusan ula jeedin, culammada muxadisiintu waxay leeyihiin waxaa dhici karta sayidunaa Cuthmaan maadaama Suhayb codkiisii aad uu kor ugu qaaday, rafcu sawdkaa inuu diidan yahay. Rafcu sawdkaasuu leeyahay waa akhaa, waa saaxibaa, rafcu sawdkaas inuu u diidan yahaa suurtogalay leeyihiin culamada muxadisiintu. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma: falamaa maata Cumaru, sayidunaa Cumar markuu geeriyooday, dakartu daalika, xadiiskaasaan waxaan u sheegay liCaaisha, waa xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam, ina almeyita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi. Faqaalat, markaasay waxay tihi umuna Caaisha: raxima allaahu Cumara, Allah u naxariisto. Ilaa sayidina Cumar isagaa xadiiska wariye, xadiiska iyadu diidi rabtaa marka umuna Caaisha. Wallaahi aan ku dhaartaahay tidhi, maa xadatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma sheegin sala allahu calayhi wasalam, anna allaha Ilaahay la yucadibu almu'mina, muuminka inuu cadaabayo, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintiisa uu cadaabayo, calayhi, muuminkaa dushiisa ay u ooyeen. Xadiiskaas ma jiray tiri, xadiiska inkirtay. Imaam Muslim saxiixiisana xadiiskan waan ku soo qaadanay. Walaakin rasuulullaahi, laakiin rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: ina allaha Ilaahay la yasiidu alkaafira, gaalka Ilaahay wuxuu u siyaadiyahay tiri cadaaban cadaab, bibukaa'i ahlihi, bisababi bukaa'i ahlihi, gaalka ahladiisii ahladaa ooyintooda sababteeduu Ilaahay gaalka cadaab ugu siyaadiyaa, calayhi cala alkaafiri, kaafirkaa meydkaa ay u ooyeen. Xadiiskaasaa haabiday tiri oo jira, laakiin muumin loo ciqaabayo ma jiro, ahladiisii markay u ooyeen loo ciqaabayo ma jiro. Laakiin xadiiskaasi waa xadiis haabit oo danniga Caaisha iyadaa sida u malaysay mooye, Waa xadiis ay wariyeen Sayidunaa Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar oo wiilkiisii ah, Bukhaari iyo Muslim labadoodubna ay soo saareen. Marka xadiisku xadiis jira w. Wa qaalat, waxay tidhi Ummunaa Caaisha, xasbukum, waxaa idinku filanay tidhi inaan loo cadaabaynin qofka muuminkaa waxa gadaashiisa la samaynayo, alqur'aanu, qur'aankaaba idinku filanay tiri. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun nafsu naf, naftaasoo waasiratun dembaawday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Oo waxay tidhi marba haddii loo ooyey isagu, yacni see dembiga dusha looga saaray qofkii meydkaayo muuminkaayo geeriyooday? Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, cinda daalika, ay cinda intihaa'i xadiidihi can Caaisha, markuu hadalkii Caaisho sheegay, ilaa Caaishu isagu waafaqsan yahay Cabdullahi bnu Cabbaase, markuu hadalkii Caaisho sheegay markaa kabacdiiyu Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay, huwa Ilaahay, adxaka, bimacnaa adxaka alinsaan, qofka bini aadamka Ilaahay isagaa ka qoslisiiya, biqudratihi, awooddiisuu Ilaahay uga qoslisiiyaa, wa abkaa, abka alinsaan, insaankana Ilaahay isagaa ka ooyisiiya, biqudratihi laa bisababin min alinsaan. Insaanku wuxuu yidhi ooyinta iyo isagu maba isku celin karaba. Ooyinta maadaama uusan isku celin karin, qaabka aayadda uu deliishanayo Cabdullahi bnu Cabbaas waxayuu yahay: fakayfa yucaaqabu calaa cabaraatin laa yamlikuhaa, fakayfa yucadabu calaa cabaraatin, illimo see loogu ciqaabi qofka muuminka ah, illimahaasoo laa yamlikuhaa, isagu uusan milkin karin. Saasuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabbaas. Qaala bnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartaahe, maa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar ma dhihin, radia allaahu tacaala canhuma, shay-an, waxba ma dhihin. Markii Umuna Caaisha loo sheegay iyo Ibnu Cabbaas deliilkoodii, waa iska aamusay. Cabdullahi bnu Cumarkii xadiiska wariyey wuu iska aamusay. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin wuxuu u aamusay ma aha muwaafaqatan liCaaisha wa bni Cabbaas, Caaisha iyo Ibnu Cabbaas inuu waafaqsan yahay uma aamusine, lacalahu kariha almujaadala fii daka almajaal, waxaa dhici karta inuu dood dalnacay oo saxaabigan, yacni isagu Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Umunaa Caaisha iyo inuu la doodo taas inuu dhibsanayey ayaa suurto gelayinay culimmada muxadisiintu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinniisi qaala akhbaranaa Maaliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr can abiihi, aabbaha waxaa loola jeedaa waa Cabdullaahi bni Abi Bakr ibnu Moxamed ibnu Camrin ibnu Xasmin qaadi lmadiina, can Camrata binti Cabdiraxmaan annahaa Camra akhbaratu, Cabdullaahi iyadaa u warrantay, annahaa Camra samicat, waxay maqashay Caaisha radia allahu tacaala canha zawja nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam, qaalat, waxay tihi Umuna Caaisha: inamaa in kale maahane mara rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam calaa yahuudiyatin, yahuudiye ayuu soo maray, yahuudiyadaasoo yabkii calayha ahluhaa, ahalkeedii ay u ooyayaan. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahum, ayagu nimankan gaalada ah, la yabkuuna calayhaa, yahuudiyadaas gaaladaahay ooyayaan, walxaal innahaa yahuudiyadii nafteedii la tucadabu, lagu cadaabayo, fii qabrihaa, qabrigeediiba lagu cadaabayo, cadaadaba ku socda, iyaguna waa u ooyayaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu bnu Khaliil Abu Cabdillaahi Alkharaas qaala xadahanaa Caliyu bnu Mushir Albasriy qaala xadahanaa Abu Isxaaq huwa Sulaymaan ibna Abi Sulaymaan almashhuur biAbi Isxaaq wa huwa Shaybaani can Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari can abiihi, Abi Muusa Alashcari ula jeeda, qaala wuxuu yidhi aabe: lamaa wakhtigii usiiba Cumaru la asiibay, jacala Suhaybun wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaah: waa akhaah. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: amaa calimta, sow ma ogid, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam,